Kaga hadli doonaa Bariga Dhexe, dagaalka Maraykanka iyo huwantii ay qayb ka ahaayeen iyo dowladdii Iiraan ah, Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, iyo Xisbullah ama Lubnaan oo ay howlo adag ka taagan tahay, iyo xasuuq iyo ciidamada Israel oo webiga halkaas intii kamiin loo dhigay, wax la kamiin muthallath la yidhahdo, dadka ciidamada yaa garanaye, nagta laga saaray ayaan ka hadli doonaa. Barnaamijka waxay ugu heleen saaxiibkay Cabdulaahi. Cabdulaahow, waxaa maalmihii ugu dambeysay hor dagaalkii oo yaro istaagay u dhexeeyey huwanta Maraykanka uu madaxweynaha ka yahay, madaxdu ka yahay, iyo Iiraan wuu yaro istaagay. Dowladda Bakistan baa qayb ka qaaatay in wadahadal la sameeyo. Marka ayadoo sidaa tahay, ninkii ahaa Netanyahu iyo ninkii la Donald J Trump waxay mediaha isku marayaan ama telefoon isku marayaan, tuug baatay iyo tuug baatay, car ila hadal, car ila hadal ba ka dhacday. Bal waxaa war ka haysaa?
Waad mahadsantahay magaciisiyo asxaabtana meel joogaanba aad baan u salaamayaa. Saan ogeyn ba horta Iiraan iyo Maraykanka iyo Maraykan iyo Yuhuudda barbas ku socday, Iiraan waa kay dagaal adag dhexmaray
Haye, dowladda Israel.
Kadib waa ku u dhacay anaa xabajoojin oo waana xogay ah. Waa kay dhacday. Calaa taxaal waxay soo socotayba waxay imaad yacnaa in heshiis lagu dhawaaqo oo weli si fiican laasin yacnaa laasin aan weli laakiin qalins lagu xariiqin, mise waa lagu xariiqay wax?
Sax, qalin aan lagu xariiqin.
Laakiin yacnaa heshiis inaa la gaaray.
Aan hoos heshiis aan hoos laga xariiqin. Waa gartay.
Heshiis inaa la gaaray. Heshiiskii la gaaray yaa Maraykanka yaa markii loo geeyey Donald Trump wuxuu dhahay waan ka soo fikiri.
Waan kasoo fikirayaa. Waan gartay.
Waxaas ku dhacay kuwii heshiiska soo saxiixay ee Maraykanka uu soo wakiishay iyo asiga Donald Trump ah.
Yaa isku dhacay.
Yaa isku dhacay.
Hadda la soo nimanka soo saxiixaya Maraykanka matalahayay wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, wiilka soddon uu yahay iyo nin kaloo ninka waa ma garanaye.
Iyo kan kata bariga dhex ma aha?
Maya.
Ku kata Calaa taxaal.
Maraykan bay ahaa. Hay, bariga.
Nimankii marka u dhahan yacnaa qodobaasaan kula soo heshiinay, nimankii markay dhaheen, Trump wuxuu dhahay waan kasoo fikir arrinta.
Waan gartay.
Waa isku dhaceen.
Waan gartay.
Ayagu dhiw iskaa kacay Donald Trump. Qodobada wuxuu dhahay qodobadan kula soo heshiinay dib u eegis
yaa ku samaynaya.
Ayadoo noocii ku jirta oo waxa weeye iyo aarta Maraykanka weerareen ba Iiraan gantaalee ku dhufteen.
Maraykanka la weerari?
Maya. Maraykanka Iiraan weeraray. Gantaalo ku dhuftay.
Waan gartay.
Meelo oo aad u xiisan.
Waan gartay, meelaha lagu tuhayay. Waan gartay, hub iyo waxaas. Haye.
Iiraan lafta meen isdhiganin way aarsatay. Kuwadii Baxrayn bay la dhacay yay garaacday.
Xarumihii Maraykanka ku lahaa. Waa gartay.
Ilaa saddex qaraxii meelaha weyn.
Ilaa qaniya qaniya ka fujisee. Waa gartay.
Way ku dhufteen.
Haye.
Ayuu heshiiska saa ku taagan yahay oo leeyihin yacnaa weli heshiiska saas ku waxaysan leeyihiin. Iiraanna heshiiskeeda waxaa ka mid ah Xisbullah inaan banaanka laga maro.
In la taaban, maxaa la yidhaha, awlaada Iiraan baa la yidhahda.
Inaan banaanka laga maro.
Iiraan iyo nimanka la yidhahda Xisbullah iyo nimanka la yidhahda nimanka Yomanta.
Xuutiyiinta.
Xuutiyiinta.
Marka waxay noqotay Israa'iil inay diidaba oo duqeyntii sidai ku wado.
Waa gartay.
Ayuu nooci ah iyo waxay tiri Israa'iil waxay tiri caasimadda Beyruut ha laga qaxo.
Waan gartay.
Waan weerari rabaa.
Waan gartay, shacba ka bax meesha.
Ka bax.
Waan gartay, xiniyagaan saarana. Waan gartay.
Iiraanna waxay tiri Iiraan sacaadii baa magaciisi ninkii magaciisa afhayeenkii iyo asna soo istaagay.
Afhayeenkii. Sax.
Wuxuu dhahay yacnaa dadka xaggan diga yacnaa kuwan Israa'iish xagga koonfur dadka dega Ha qaxaan buu dhahay.
ka diga, haa. Ayaga ha qaxaan buu yidhi.
Ha qaxaan meesha.
Waan gartay.
Halka yacnaa waxay tiri Iiraan waxay yacnaa waxay ku tilmaantay heshiiska ay ka Maraykan galeen inuu burburay.
Sax.
Halku
La soc Maraykanka iyo waa runta, Maraykanka waa khaa'in mowt dhig wey.
Haa.
Haye.
Xataa Donald Trump wuxuu ku leeyahay heshiiska aan galnaa aniga iyo Iiraan meel fiican buu noo maraysaa buu ku leeyahay.
Waa gartay.
Iiraan waxay leeyahay wax yaa waxaan soo galnay Waa ka kac.
ma jirto. Waa ka kac.
Ka kac weyn.
Waan gartay.
Hadda iyo kuwiin la bilaab moogey ka kac weeyaan.
Waan gartay.
Sababtu tahay waxaan ku heshiinay ayaa la laynayaaba.
Waan gartay.
Markay noqotay inay Israa'iil ay leedahay yacnaa ha laga qaraaco Baashi Beirut ha laga qaxo markay leedahay iyo Donald Trump wuxuu wacay Netanyahu.
Waan gartay.
Uu ka xanaaqay.
Waan gartay.
Donald Trump baa ku dhaniyow maxaa tahay buu dhahay.
Intaan Dhowr jeer tale u gelin Bayruut ama dalka Lubnaan weerar bay nimanka la yidhahda dowladda Israel ku qaatay. Meeshaas waxaa yaalla webi ama ay doonay nimanka la yidhahda Xisbullah in la soo galo ay doonaysay oo ay kuwana ka meersanayeen.
Meesha loo gala.
Ha loo galay. Marka nimankii intay isbideen oo ay wax duqeeyeen oo duqeey, markay dhulka cardadiqa ka dhigeen yay soo qulquleen. Markay soo qulquleen meeshii markay saa usoo galeen Meeshii lagu soo hayay bay afka soo galeen.
Meel lagu sugayay. Aad iyo aad.
Rag nool nool baa la qabtay.
Baabuurna waa la qabtay, waa la gubay. Taangiyada ku u qaarsanaa ayaa horta laga gubay nimanka.
Markaabihii baalihii.
Haa, marka wax noocaas magacaas uu leeyahay waa bahal bala ah. Horta waa la gubay kabtayda ma ciidan lagu qiyaasay.
Ciidamada Xamaas baa laga fashalsan laakiin.
Ciidan lagu qiyaasay taqriiban 100 askari ku dhow yaa horta yaa dhibataa la yidhi. Ila Soomaali maqlay gaal jabka way qasataa.
Way qasataa.
Horta arrintaas ka meesha ka dhacday.
Aad iyo aad.
Iyadana dhulkii way xasuuqday. Dhulkii horta dhulka waa dhul barakaysa dhulka.
Hawada.
Dhulkaas maarata.
Hawada ka haystaa.
Haa.
Israa'iil.
Marka Israa'iil horta waxay ku dheeraysaa hawadii ku dheeraysaa.
Diyaaradda Maraykanka soo saaraya ugu adkaysananaysaa.
War may Maraykan iska wadaa adigu. Maraykan wuxuu ku falmaya iyadaa wax soo saartay nimanka. Warshadaha Maraykan wax soo saaray yaa iska mataqaanaa? Dowladda Israa'iil baa iskale. Soo ma garan? Diyaaradaha qaaliga iyo hubkan iyo waxan dabaabaadka iyo lacagta hadda bangi loo yaqaana FBI wax noocaas loo yaqaano, bangiga lacagta caalamka yaa iska mataqaanaa? World Bank yaa iska mataqaanaa? Waxay ka iskale waxaan. Saa darteed hortu nimankan nin xoog leh ama nin maal leh Ilaahay baa xoreeyey. Adaa Cabdullahi hadda maanta hanti aad leedahay dhammaan caalamka dhan baa kusoo shirtagaya.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Marka nimankani hortu dhulkii horta meel lama sheegay taariikhda fi taariikh meel intay qabsadeen ay ka baxeen.
Ma jirtaba.
Ma jirto.
Ma jirtaba.
Marka hadda waxay ku heshiiyeen dhulka Lubnaan iyo beerahan xel dhulka adigo Falastiin dhulka dhan in ayagu qaataanba. Falastiin dhulka horta way qaateenba.
Way qaateen.
Hadda waxay ku socdaan Lubnaan ay ku socdaan.
Lubnaan weyn. Lubnaan Suuriya ku socda labadaas.
Lubnaan Suuriya horta Suuriya way qabsatay oo buurihii waaweyn ay qabsadeen oo loo yaqaane Golan Heights loo yaqaane.
Buurihi.
Horta way qabsatay buurihii dahabka iyadaa horta iskale oo cid ka dhicin kartaba lama arko. Laakiin waxaa la sheegaya nimankii Xisbullahi ahaa intaan Iiraan la gaadhinba la socda. Waxa meesha jooga xisbada lagu sheegayo waa Iiraan meesha waa ciidan kacaanka weeyaan.
Waan garanayaa.
Haa, meesha yaa ku jira meesha waa ciidan bala oo halkan oo ma waxaa la yidhi intay dhulka halkan ka galaan oo gudad baa jirta sida Falastiin camal ah. Waa iska dul maraysa markay aad xalkaa ayo tira 10 kilomitir aad joogto iyo gadaal kaaga imaanayaan iyagoo ka soco oo mootooyin iyo jibab iyo qoryo garbaha garab laga tuuro wata iyo horta halka imaanayaan.
Gadaal
Horta waxay li markaasi intaan aan ugu geli doona Trump iyo waxa ka dhacay Netanyahu iyo caydiisiiye.
Aanu gelin.
Horta arrintaasi ayay horta jirtaa. Lubnaan way xasuuqday, laakiin dagaal ba'an baa ka jirtay, ayakana waa la laayay, meel baa la saaray. Waxaad warka warbixin naga siisaa Trump iyo ninkii la yidhaahdo Netanyahu.
Netanyahu.
Trump baa horta soo wacay ninkii la yidhaahdo Netanyahu soo wacay. Wuxuu ku yidhi Somaana ku dhihin ha weerarin nimanka la yidhahdo Xisbullah isheega Beirut ha weerarin Somaana ku dhihin Lubnaan.
Beirut.
Markaas wuxuu yidhi war aniga waxba ha noo sheegin buy, anagana ha ku xukunna. Trump ma taqaanaa hadda ma ku taqaanaa waar tuug uri baa tahay buu yidhi. Dadka waxaa waa xabsi baan kaa badbaadinaya maxkamadda Hague.
Wuxuu dhahay wuxuu leeyahay anaa hadda maanta haddaan ku garab taagnayn xabsigaad ku jirta.
Yaad ku jirnayd buu yidhi. Doqon iyo madax cad buu yidhi.
Intaas meel baan kaala baxsaday.
Cay hooyadaa iyo hooyadaa iyo gaadho baa la yidhi.
Doqon iyo.
Haa, haye, halkaa ka hadal.
Laakiin haddana kadib ninkii Yuhuuda, ninkii Netanyahu wuxuu soo saaray baash.
Netanyahu Bayaan.
Bayaan buu soo saaray.
Haye, oo ku leeyahay.
Wuxuu dhahay annagu shaqadana waan sii wadanaa.
Waan wadaynaaba.
Hadda markaa fiiriso ma wax yacnaa ma yacnaa wuxuu iska dhigaya sanka ciidda kadib uu ka dhigaya camal oo yacni ninkii loo soo hanjabay in waxa wax u aragba camal mu ka dhigan rabaa.
Sax.
Ma yacnaa si Donald Trump yacnaa wax hanjabaadi waxaan wax iska ogaan yacnaa siyaasadda hoos ku wataanba.
Sax.
Allah cuntaa ma garan.
Taabaan ku intaada aad hore u soconay qodobkaasa wax kaaga dhahaya. Horta saad og tahayba marka ilmo yaraad dhasho oo dembi uu galo waxaa lama taqaanaa tuug tuug dhaleba najis baa taa lahaa markaan kul okaasi haddaad ku laabato waa ardooda wax kugu dhaca ama waxaa dhihaysa canaan tii ugu dambeysay ayaad ku dhigi. Marka kamana rabtid kama wadid markaa wax matiid wax
Yacnaa dadka kale kuma
dadka yaad qancinaysaa. Horta arrintu waa noocaas.
Saasaad moodaa.
Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Midda xigta ninka la yidhaha Trump horta fara ka yaalla nimankan reerka haddaan ka hadlayno caalamka dhan madaxweyneyaashiisa way fara xumeeyaan. Horta caalamka waa xasuusta ninkii madaxweynihii Ukraine Zelensky markii ka dhacday Maraykanka ay qaramada shir ka dhacay waa kii aad loo caynay, ma xasuustaa? Wuxuu dhihi markaa war dadka waa la abuusiyaaye, waa la abuusiyaaye, waa la caayaa, waa la dhibaataya, waa la abusgareeyaaye, laakiin shaashadaha ka leexda ma taa cafwan naagtiisa ahayd. Trump baa ninka canaantay, ma ogtahay? Markay u canaantay iyo maxay markii diyaarad raacaysa iyo tiri war tuug batan dhaaf markii lagu canaan waxay tiri show waxay u haysataa wax nin ragadii u haystaa. Ma xusa wiil waal Soo nin adag ma ahaan jirin. Waxaa la yidhi dadka ka cabsan jiray baa la yidhi. Islaanta waxay islaanta loo diray, waxaa la yidhi, "Orado soo toosi ninkaasi." Markaas laad ku dhici, dhag day ka siisay, yuu kici, wuu qosli. Markaas raggii markaasi markay arkaan, war ninkaan ka cabsanayna naag baa laadaan dhimowda. Marka naag ma loo dhawaan karaa? Marka naag maxay haysataa? Ninka nin bale ah meesha marka shirarka isku tagana, dadka madaxa waa la garaaca.
Aad iyo aad.
Dadka madaxda waa la garaaca, aad ba dhulka loola sibaa. Marka arrintani Trump iyo ninka la yidhaha Netanyahu, arrintaas waxaa waaye waxay u dhigan tahay, waryaa, war tuugtuu dhalay baa tahay ka dhiganta. Waxaan waa warbaahinta ayaa dadka tusaya.
Dadka tusaya.
Hal ku soco ay.
Waa afka baarisa.
Afka baarisa la yirahda, haye.
Markaad fiiriso waxay si wax u wadaan, horta nimanku waa niman yacnaa tuugiina markaa fiiriso.
Haye, waa xarfaan.
Waa yacnaa waxay iska dhigaan wax xagga isku dhacsan meel yar jeestay, haddana waxay rabaan yacnaa siyaasad wax dadka ku kumaa iyagoo xag us jeeda in xaggan dadka ka laayaan.
Iyo doonayaan.
Xagna ka socon bay rabaan.
Waa gartay.
Xaggana yacnaa wax kaasoo kabna, yacnaa waan heshiino, aan waxayno, xaggana way ku dilayna, way ku cunayaan. Waxaa la jira hasha ayaa cabaaysa.
Iyadaa geli cuni.
Iyaan geeli cunaysa.
Waa gartay.
Camal saasay rabaan maanta.